Maantu ay tahay Arbaca, 7da bisha toddobaad 2021, hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood waxaa ka qabsoomay kalfadhigii u horreeyey ee ay yeeshaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascanood, waxaana shir guddoomiyey duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyadoo ay soo xaadireen dhammaan 13-ka xubnood ay ka kooban yihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Waxaana kala soo qayb galay kalfadhiga xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdikhadar Gaas. Xubnaha golaha deegaanku waxay ku qaybsadeen kuna ansixiyeen kalfadhiga gudiyada uu golahu u qaybsamayo iyo guddiwaaxeedyada uu ka koobnaan doono. Waxyaabaha gale ee ay kalfadhiga ku ansixiyeen waxaa ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood xeerarka ay isku maamuli doonaan kuna maamuli doonaan hanaanka waxqabad ee degmada tani Laascanood iyo degmooyinka hoos yimaada. Waa kan duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo faahfaahin dheeriyaha ka bixinaya waxyaabaha uu daaranaa kalfadhiga ay qabsadeen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood, kaasoo noqonaya koodii u horreeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 7/7/2021, waxaa halkan noogu qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aanu ku ansixinnay kuna dhisannay guddiyadii goluhu u qaybsamayey. Waxaanu kaloo halkan maanta ku qaybsannay guddi waaxeedadii aanu ku dhisnay. Waxaanu kaloo maanta halkan ku qaybsannay xeerarkii aanu isku maamulaynay ama degmada lagu maamulayey. Fadhigaygu maanta intaasuu ahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan, Laascanood.